Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ayuha alikhwatu waalakhawaat, waxaa mahad dhammaanteed iskale Allah tabaaraka wa tacaala, nicmooyinkiisa aan tirakoobka lahayn. Kadib waxaa farxad weyn noo ah annaga iyo dhammaan muslimiintaba inaan caawa bilownay wax uruurinta ama jamcu tabarucaadka ama fundraisingka masaajidka Abubakr Sidiiq oo caanku ah masaajidka Six Street ee xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Masaajid caana weeye, ummadda Soomaaliyeed aada u taqaano, dowr iyo kaalin weyn ku leh, dibad iyo gudaba dadku ay in badani ka faa'iidaysteen risaaladiisa iyo khayraadka ka socda, qaar badani ay mareen, qaar badani ay hadda joogaan, adeeg badanna u haya ummadda Soomaaliyeed oo meel walba jooga. Masaajidkaas ayaan Ilaahay fadligii caawa oo ay taariikhda ay tahay 17-ka bisha Disembar, habeen sabti ah, 2016-ka, ayaan wax ururintiisii xadhigga ka jarnay, bilownay, si wanaagsanna dadkii Nairobi joogay uga qeyb qaateen. Dhowr habeenoo dambena insha Allahu tacaala sii socon doona. Dadka walaalaha ah ee codkaygu uu gaari doono inay mashruucaas kasoo qeyb qaataan, oo mashruuc masaajidka oo ilaa 8 dabaq laga dhisayo iyo weliba mid dhulka hoostiisa basementiya. Hawshaasi waa hawl weyn. Tafaasiisha gadaal baan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala, qaabkaad uga soo qeyb qaadan kartaan, meelaha aada wax kusoo diri kartaan, sida nebigu sheegay sal salam, Ilaahay dartii isagoo ula jeeda, Alle tabaaraka wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisaa, xataa meel yar.